Daro gobolka dhane Awdal haddaanad macno ku lahayn oon waxba ku haysan nolol, Ilaahay muuba rogaba uu dhinaca kale maqluubkuba u rogoo bad ka dhigay gebigayga dhanba. Doesn't make sense. Adduunka bini'aadmiga waxaa loo keenay inuu adduunka wax ku dul sameeyo. Lahaashaha dhul waa inaad dhulkan wax ka manaafacataa, waa inaad maamushaa, waa inaad khayraadkiisa maamulataa, waa inaad dhulkan macno u yeeshaa dee. Hadda ma garatay dee? Taasaa loo baahan yahay moogta. Midhaasaa dadka la rabaa in la fahmo. Waxaa la rabaa nin kasta oo Gadabuursi iyo gabarh kastoo Gadabuursi inay ku fikirto: gobolka Awdal baad leedahay, soo maaha? Ku noolow oo macno ku samee oo khayraadkiisa adigu yeelo, hadduu shidaal yahay iyo hadduu macdan yahay iyo hadduu dheeman yahay iyo hadduu gooldi yahay iyo hadduu wuxuu doono yahay, adigu maamulo dee, adigu maamulo. De pointiga loo baahan yahay waa pointiga ee dadku inay fahmaan la rabo. Isku soo duuduub, isku soo duuduub. Warniyahow, waxba hay caayin Adaliyaan ninka wata inaad Adaliyaan hay caayin waxba inaad. Sabab ma taqaanaa? Anigu Gadabuursi kaamaan dhigin de, Ilaahay baa kaa dhigay. Ilaahay Gadabuursi markuu kaa dhigayna kaamuu fadilin qabiilada kale dee, kula mid buu kaa dhigay dee. Daarood kaama fadli badno, Isaaq kaama fadli badno, Ciise kaama fadli badno, laakiinse way kaa raginimo badan yihiin. Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Ciise way kaa raginimo badan yihiin. Sabab adigu naftaad jeceshahay, laakiinse iyaku nafta ma jeclo. Iyaku geerida way ogol yihiin, dhimashadana way ogol yihiin. Adigu laakiinse ayyahu ayga kala jirin, dhimashadaad diidanta oo noloshaad jeceshahay. Kadibna TikTok baad imanaysaa, anaad cay ii soo qoraysaa. Dayuus ilma dayuus, dayuus baa tahay markaa, dayuus baa tahay. Dayuus macnahayga ma taqaanaa? Aniga walaashii suuqa ay ku jirto, markay guriga timaadana dharkii ay wadatay ka saaray weeyaan, ee dhahaa dharkan iska dhigoo dhar kala xidho. Waa dayuus suuqu u diray walaashii inay usoo dhilaysato. Aabbaha iga ka was. Dayuus baa tahay markaa. Cayda jooji markaa, cayda jooji markaa. Dayuus, jooji cayda, jooji cayda. In yar baa kaaga hadhay noloshaada. Waa lagu qabanayaa, waa lagu qabanayaa. Waxaa ku qabanaya wiil yar oo dhuuban oo ilka qorqoran oo City ka yimiday oo Ciise ah oo baabuurka BMW-ga ka dheereeya oon xitaa orodkiisa la gaadhin, kamana baxsan kartid. Hadduu kaa baxsadana ma soo qaban karaysid. Haye, wallaahi kaasaa ku qabanaya oo bilaahi kaasaa ku qabanaya. Weliba qolxad buu sitaa. Haye, balaayadu qolxad buu weliba sitaa. Qolxadka ma taqaanaa?
Faahiyo.
Waa Waa midi dheer oo inta la soofeeyey.
Faahiyo. Faahiyo, BMW-ga ma fahmayaan amaad u jilcisida.
Haddii sidaa lagugu dhufto, qoortii kaa goynaysaa. Qolxad buu weliba sitaa, wallaahi iyo bilaah. Weliba kaaga daranka waxaad moodaa maanta Ciisaha shiicaad moodaa. Shiico, shiicada ma taqaanaan? Shiicada ma taqaanaan? Shiicadu waxay tegaan meeshan Iraaq ku taalee Karbala la yidhahday tegaan, way istumaan. Qof shiica ah oo halkaa u socda marnaba ma odhan kartid ma tegi kartid. Maanta Ciise sidii shiicada ayuu u socdaa. Buugna waa la hor wadaa, ugaaskiina wuu hor socdaa. 44 gadaa iyo 21 guddiyaa hor socota, 66 oday baa hor socda.
Karbalay noqotay.
Karbalay noqotay. Waxaa loo tilmaamayaa waa Saylac. Ilaa uu qof kastoo Ciise uu Saylac dhunkado, uu Saylac dhex tego oo iska soo dhex oo sidaa uga soo dhex hadlo, ma sii jeesanayo hadduu xitaa dhimanayo.
Shiicadu waxay yidhahdaan Karbala waxay ka fadli badan tahay Kabcada, soo ma ogid?
Dhegeysta.
Waayo.
Kelmaddaasaan idiin sheegaya, kelmaddaas uma dadka u sheegay. Hadduu xitaa dhimanaya ninka Ciise, inta ka hadhaa imanaysa. Haddii 10,000 oo ninoo Ciisaa la dilo, inta hadhaa imanaysa. Ka waran qofka ugu dambeeya ee Ciise inta uu nool yahay Saylac buu soo soconayaa. Ka New Zealand jooga ee Ciise tigidh baa u go'an. Hadda waa New Zealand, waa dunida berigeega shishe. Hadda ma garatay? Oo waxay soo maraysaa habeen hadda oo durba waxay iyadu gashay Khamiis bay galeen. Haddaad iminka telefoon u dirto, tiraa waraalkeed joogtaa New Zealand, tigidh ma kuu go'aya? Aa aadda tigidh baa ii go'an. Oo aadda halkeed u socotaa? Aadda waxaan u socdaa Saylac. Oo Saylaca maxaad ka dooni? Ugaaskii baa yidhi soo bax. Halkuu ka hadlay? Idaacadduu ka hadlo, gandihii baa hadlay. Oo maxay wadaan? Xeerkii bay wadaan. Oo maqasabba inaad tagta? Aa waa amar buu ku leeyahay. Haddaba kaale adoo haddaba dii celi, haddaba dii ay Yahudii doofaarkii aabbaha iyo huunada tahay iyo Booramada aad ku dhex gaajoonaysaba was, eridhaha xafujada ku leedahayba was.
Aye, kaala haddaba aad u hor istaagta, annagoo hor istaagi mayno, hor istaagi mayno. Annagoo habeenka xala taga, anigo ninaan ahay hor istaagi maayo. Anigu waddadaan uga leexan. Aye, anigu waddadaan uga leexanoo.
Faahiyo, su-aal ma
Markuu sii socdana waan sii salaamay, markuu isoo noqonayo isii dhaafayana waan sii salaami.
Su-aal ma ku weydiiya, Faahiyo?
Idaacadahana waan ka daawani hadduu istumaayo oo dhiig iskaga yaacinayo iyo hadduu isasarsarayo, wax iga galay male, aniga waan daawani. Saylac baa dhiman, soo maaha? Haddii xiisaha Saylacina hayo, inagu markaan Gadabuursinahay oo meesha Saylac la yidhahdaanu xiise u qabna xiise, dee innaguna waa inaynu buug qorannaa, buug eega, innaguna waa inaynu buug qorannaa oo aynu samaysannaa gendi 40 iyo 100 nina iyo guddi. Kadibna qof kastoo Gadabuursiyana maalintiisa Saylac waa inuu isna tegaa oo isna isku tumaadee. Oo haddii dee hinaasay nahay, dee hinaasay. Haddii kalena soo maaha, haddii kalena tala taladaa ka fiican baan inii hayaa. Anigu Gadabuursiga taladaa tala ka fiican baanu hayaa. Waxaan u hayaa Gadabuursiga: war systemkan Hargeysa aan la dagaalanno, 10,000 oo wiiloo ciidanana aan samaysanno, kadibna aynu xorayno magaalada aynu xorayno. Ha, okay.
Faahiyo, waxaan ku weydiiyey bisha 12aad shanteeda ayay qabsadeen, haddii laga joojiyo libintaa Gadabuursi ma siinaysaa?
You stay, yeah? No. Maxaa tiri, Nadar?
Bisha 12aad shanteeday qabsadeen Ciise, haddii laga joojiyo taasna ma siinaysaa libintaa Gadabuursiyo? Ma dhahaysaa Saylac Gadabuursiyo xakmoole?
Aniga hadda waxaad imoodeysaa nin Ciisaha u shaqaynaya.
Adu Ciise uma shaqaysida, qolbaa soo furtaa, dhex baa toon, dadku qolbay wada furtaana, waa halkana dadku doodaha laga gudbiyaaye. Su-aasha ka jawaaba: haddii la bisha 12aad shanteeda buugga la dhaa laguma qabanayo, libintaa Gadabuursi ma siinaysaa?
Horta waa inaad ogaataa, su-aashaasi iminka meesha ma taallo. Sabab ma taqaanaa? Waxaa yidhi caduur hadalku uma dhacsanaa la yidhi. Caduur baa la yidhi, caduur baa la yidhi, hadalku ma gaadhin. Haye. Caduur baa la yidhi, hadalku uma dhicin. Adigu waxaad igu noqotay caduur baad igu noqotay, waayo weli hadalku kuuma dhacayo, weli waad isnasakhaysaa, weli aqligii dameerkaad isticmaalaysaa oo dameer baad iska dhigaysaa ama lax baad iska dhigaysaa ama sac baad iska dhigaysaa.
Waa taydi, haddaad diiddo waan caytinaya weeyaan.
Mayana ma caytamaya. Itiin weli lax baad iska dhigaysaa. Sabab weli adi waxaad ka sheekeynaysaa waxa la dhaha libinta reer ma siinaysaa, reer kale ma siinaysaa. Anna waxaan ku dhahay Ciise siduu u dhan yahay wuu soo socdaa, wuxuuna wataa qorigiisa iyo rasaastiisa iyo ciidankiisa iyo qolxadkiisuna wataa. Haddii ay dhimanayaan baan ku dhahay kumanaan kun ma noqonayaan ku dhahay, kumanaan kun. Halkaad ka fikiri lahayd eed ka odhan lahayd war haddaa xaaladdu waa khatar, waxaynu u baahannahay, halkaad ka dhihi lahayd ciidan inagana ka hortaga ciidanka, baad si yaroo jees jees waxaad isaga leedahay mataqaanaa, si yaro kaftan kaftan waxaad isaga leedahay mataqaanaa, haddii ay la qaban waaye 8 6 5-ta Disembar libinta haddana marsiinaynaa reerkeenna. Maxay ka dhigan tahay? Waa sheekada qolalka dumarka oo kale waxaas. Eeg, waa cabsi cabsi.
Dee maya.
Eeg, waa cabsi cabsi.
Baa saas.
Ah, waa cabsi cabsi.
Waxaan kuu ogahay qofna dhulkiisa inaana cid iimanayn.
Dee no,
Intay qofka ugu dambeeya Gadabursi dhimanaya, haddii qowmiyadaha adduunka oo dhan soo raacan, Saylac inayna cid iimanayn baa kuu ogahay.
Arrintaasi aad sheegaysaa haddaba waxaa la rabaa arrintaa aad leedahay intuu qof Gadabuursiya nool yahay.
Nool yahay, waan kuu ogahay, haa. Si kastoo la isku soo raacay Saylac la iimanayn.
Eeg, eeg, eeg. Haddaba Haddaba arrintaas baa la rabaa, arrintaasaa waxaa la rabaa sida Ciise meel ugu shiray inuu reerkiinniina meel ugu shiro. Haddama garan, markuu reerkiinnii meel ku shiro, idaacadda uu la hadla isna. Ilaa iminka maanta Ciise wuxuu meesha waan imanaynaa.
Faahiyow, Faahiyow, hal shay baa jirta. Faahiyow.
Iminka Ciise wuxuu meesha waan imanaynaa intuu shiray soo Reerkiinniina ha shiro, ha dhahaan ma imanayaan.
Faahiyow, hal shay baa jirta. Ciise wuu ishubeeyey. Maya, Faahiyow.
Waan imanaynaa.
Ilaan adigu
Shirkaduna kumay baaqin, anigana jawaabta waad naga sugi.
Goormaad shiraysaan markaa?
Dee waad naga sugi jawaabta, adigu ana raagsanin oo halkaasay kuugu imanaysaa.
Markaa dumarka Gadabuursigaa shiraya waan kaa sugaa, soo ma xidigtaa shirinaysa, soo ma?
Meeshan dhigay raggaasaa shirayo, waad arki saacadda waartaad arki.
Ayo, ayo. Ayo, ayo. Sii daa inaad rafayeenkow, annaga dumarkeegaa shiraya, ayo waaye xaawiley soo shiraya.
Maya. Faahiyow, kaba soo eeg adduunka marka meel dagaal ka dhaco.
Kaba soo qaad hadda Ciisihii bay suubeeyey, dagaal bay soo qaadeen, Isaaqii bay caydhsadeen meesha yimi ee ciidanka ahaa, ama wayba qabqabteen. Gadabiirsigu markaa kadib wuu jabhadayn bilaabayaa. Muxuu samaynayaa? Ilaa hadda ma aragno Gadabiirsiga. Hadda miyuu ku diyaarsan yahay? Miyay jiraan ciidan Gadabiirsi oo meel degan oo le shirkaanu diiday?
Hal saac.
Kaba soo qaad.
Gadabuursigu maba dagaalami karaba, maba haystaan.
Maya de kaba Soo qaad Isaaqii dowladda maamulka sheeganayay baa la caydhsaday ama waaba la xidhxidha. Hadhow ma sidii maxay samaysanayaan? Ma baabuur dawacala iyo waxbay maxaa hadhow maxaa dib bay u bilaabayaan miya? Ilaa hadda ma aragno qof Gadabiirsi oo meel taagan oo le anaa diiday.
Wallaahi.
Adduunka marka reer ishubeeyo ee jabhadoobo, hadda annaga eeg, annaga Dhulbahanta markaanu ku kacnay laanka waanu ishubaynay.
Gadabuursigu
Markaanu ishubaynay baan dagaalanay, meeshii baan ku adkaanay. Beelihii dariska iyaga ahaa ee Isaaq dee ciidankoodii waa jabay, iyagiyo shacaba baanu iyagiina sii caydhsanay. Waaba iska sidaa adduunka. Hadda marka Ciise ishubeeyo ee maamulkii ka adkaado, dee adoo shacabana wuu kusii jiidhaya, ile shacab baa too meesha adoo shacabaa joogay. Aduu dowladna ma tihid, jabhadna meel kuuguma diyaarsana, ciidanna meel kuma haysatid. Qofka Gadabiirsi muxuu ku hor istaagaya qofka Ciise markaa ee odhanaya yacni intaan noolahay ma iman karo qofka? Ile already maamulkii meeshii joogay laga adkaa, la caydhsay, Isaaqi waa la xidhxidhay, waa la qabqabtay. 400 oo kilomitir oo kulayl oo bankii magaranaysaa geeriyaad bay soo mareen, dib uma carari karaan. Hadduu doono gaadhiga 10 10 litir baa sidii waagii ugu jira iyo 5 5 litir meelahaasaa laga ururinaya baabuurtood iyo shidaalkii ka go'ay. Saalba saalba hadday ridaan hub kale ma helayaan. Jabuutidii siin jirtay xaggii kale ka soo jeedaa. Ninkan Gadabiirsi maxaa markaa isaga u tala ah oo uu meesha ku hayaa? Ma af Soomaali?
Inaad intaa use uma doonaysid.
Haa, buuqan maxaa idinku ku leedihiin? Jabhad meel ma idiin joogtaa? Ciidan ma idiin joogaa? Qori hub ma haysataan? Qoryo ma idiin saaran yihiin? Baabuur idinku mise af Soomaali baa ku dhex ordaysaan labada qolo? Ila labadii qolo unbaa hadda isaya, maamulkii iyo waxa isaya iyo nimanka Ciise ole waxay waa dhiganana iyo dhigi maysa.
Adigu hal dhinac unbaad ka fiirisee, labada dhinacba kamaad yara fiirinee. Annagaa kuu jawaabayna.
Maya, waa sida Loojiga adee qofkan wuu ishubeeyey, kanina waa dowlad buu sheeganaya, waa laga adkaaday.
Dhegeysaa.
Adigi qofkii shacabun baa soo hadhaya markaa, ninkanoo hubaysan iyo ninkanoo jabay.
Aduu ana hadalka ku soconayee. Horta waxa la yidhi aadhe, Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal hore hafeef dhigo ama adkaysigiisa yeelo. Waxaan uga dan leeyahay baa waxay tahay, mataqaanaa, war waxa meesha isku hayaay waa nimankaa Ciise iyo nimankaa Samaroon. Nimankaa Ciisoo taagan maanta, maxaanku idhaahdaayey, Saylac annagaaba iskale oo naloo daba fadhiisanaya, gaar ahaan gobolka Selel annagaa naloo daba fadhiisanaya, iyo Gedabursoo taagan gobolkani gobolka Awdal buu ahaa, wax 18-ka Soomaaliyeed la yidhaa, waxa la yidhaahdo 18-kii gobol ee Soomaaliya iyo Gedaburso.
Taa lama hayo. Geeshkow, taas waa Soomaali, lama hayo Gadabiirsi meel ku shir. Hadda Faahiye wuxuu ku yidhi Gadabiirsi meel ku shiray oo hub uruursaday oo isdiyaariyey oo meel taagan ma jiro.
Waa niyad ninka la yidhahda Geeshka, ninka Geeshka la yidhahdaayo, ninka Geeshka la yidhahda horta waa nin Gadabuursi, waa nin aqli badan kowdhe, laakiinse dee jacaylkiisuu ka hadlayaa.
Soomaali
Laakiinse meeluu Gadabuursi ku shiray oo wax lagu diyaariyey oo wax laysku weydiiyo, la iskugu yeedhay odayaashii, salaadiintii iyo dhaqankii iyo cuqaashii iyo culimadii iyo lagu shiray oo go'aana lagu soo saaro oo reerka loogu diyaariyey, barnaamijkan wuxuu kaga hortegi lahaa dee ma jirto, ma jirto dee. Laakiinse dee waa dareenkiisuunbuu iminka hadlayaa. Dareenkiisuna waa macaan, waa xilwa, waa xalaawa, xalaawa, hada huwa xalaawa umali.
Ma tinfac mur baa hadda shaqaynaya, xalaawa ma tinfac xilligan.
Waa
Xalaawada waxaa la cunaa markaa.